Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin. Hadday rag rabtaa, cadda ay rag rabtaa. Marka u horeysa waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo ay dunida dacladeeda ka joogaan. Marka labaad waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo ama aan fariin uga diro madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inaan halkan fariin aan ka gaarsiiyo, idinkuna aad kor ila qaadaan, ila gaarsiisaan madaxweynaha ayaan u baahanahay marka u horeysa. Marka labaad waxaan ka hadli doonaa xaaladaha taagtaagan ee qalqalloocan ee ismurugsaday, carmal sii kuday, carmay sii kuday, cadaada isgalay, carmal kala saar ka taagan maanta oo Soomaaliya ka taagan. Waxaan shalay ka digaynay ayaa shanta lagula jiraa. Shalay waxaan ka digaynay ayaa shanta lagula jiraa. Ninkii tiitiin abuurtaana dee isagu tiitiinkaasunbuu quudan doonaa. Xasan isagaa tiinka abuurtay moogta. Marka u horeysa waxaan rabaa inaan idhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah, madaxweyne noo hambalyo, ha hambalyaynin. Share gareeya, share gareeya, Ilaah baan idinku dhaarshe, aada u share gareeya, like saara. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, fariintan iga gaarsiiya. War ma share garaynaa? Like ma saarnaa? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, ha hambalyaynin Axmed Madoobe iyo doorashadiisa iyo iscaleemasaarkiisa. Marnaba, marnaba, marnaba hambalyo ha dhihin, hambalyo ha dhihin madaxweyne. Waar iga gaarsiiya madaxweynaha, Allaan idinku dhaarshay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, fariintan iga gaarsiiya. Madaxweyne, hambalyo ha dhihin Axmed Madoobe, ha u hambalyayn Axmed Madoobe. Wixii aad shalay diidanayd ee xaqdarrada ahaa oo ku soo noqday. Waa arkay niman badan oo hambalyaynaya oo Sheekh Shariif ka mid yahay. Sheekh Shariif, shalay adiga markaad xilka haysay Axmed Madoobe waa u hambalyeynaya, xaqdarradu ugu hambalyeyahay. Maantana waa u hambalyeyn karaa oo xaqdarradu ugu hambalyeyn karaa. Laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, shalay adigu waad diidanayd inuu xaqdarre yahayna waad ogeyd, xaqdarradaadna ku diidanayd. Axmedna maanta xaqdarradiibuu ku fadhiyaa, xaqdarradiibuu ku soo noqday, xaqdarradiibuu isku caleema saaray, xaqdarradiibuu isku caleema saaray. Jaalla madaxweyne, ha hambalyaynin Axmed Madoobe iyo qurunka uu wato, ha hambalyaynin. Anigu waa hambalyaynaya, sababtoo ah waxaan ahay nin aarsanaya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan filayaa in aad siyaasadaadu aysan ahaynin mid iska daba wareegata oo madaxa iyo lugaha isaga xidhan, oo ay tahay siyaasad qotonta oo taargad leh oo qorsho iyo dowladnimo iyo Soomaalinimo leh. Waxaad shalay diiday, maanta madaxweyne ha ku hambalyaynin Axmed. Shalay waxaad kaga soo horjeeday xaqdarrada iyo baadilka uu reer Puntland, reer Jubbaland ku hayo. Maanta ha hambalyayn. Dhooqada madaxweyne ka siko, ka dheerow, ka dheerow madaxweynehaygiyow, dheeqada ka dheerow, baashu dhooqay joogtaa. Halkaa markaan uga baxo madaxweynehaygii, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halkan aan kaa salaamayaa, salaan dheer oo sharaf iyo karaamo laha kusoo gaarsiinaya. Madaxweyne Farmaajo, noo hambalyo Axmed Madoobe iyo waxa uu wato, ha hambalyaynin. Iga gaarsiiya madaxweynaha. Halkan waxaan rabaa inaan kala hadlo Xasan Sheekh Maxamuud. Baan rabaa laba su'aalood oo gaagaaban inaad iga weydiisaan. Su'aalahaas waxay ku odhanayaan: Axmedow, adigu horta waan kuu hambalyaynaya, waad is dooratay. Sidaad isugu caleema shubi jirtay oo aad isugu caana shubi jirtay oo aad ciirta isugu daadin jirtay unbaad ciir isugu daadisay. Xaqdarro number one ayaa tahay, kansarka ummadda Soomaaliyeedna waa tahay, Axmedow. Kansarnimadaada laakiin maanta waa kugu taageeraya, kansarnimadaada waan kugu taageeraya, sababtoo ah ninkii bakti noolayska ahaa ee kusoo noolooyey oo nolosha ku gaarsiiyey, halkaan kusoo gaarsiiyey, inaad maanta la challenge garayso ayaan kugu soo dhaweynaya. Waxaa la yidhi bawdada jilibka ninkii isku dhuftaa isagaa u dhutiya. Xasan jilibka uu maanta ka dhutinayo waar isagaa isku dhuftay, taladiisii baana usoo oraysa. Xasan sow maaha iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo ragga meeshaa idinkaga muuqdoo dhani raggii Axmed Madoobe ayaan u tegaynaa, Axmed Madoobaan soo salaamaynaa, Farmaaja noo diidan, haddii diyaaradda laloo ogolaa waayo waa tahriibaynaa, raggii lahaa soo maaha?
Sow raggii maanta ninna kuma dhegana, qaarna ma hambalyaynayaan. Xaqdarraday shalay ugu socdeen bay maantana ku hambalyaynayaan. Sheekh Shariif, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka la yidhahdo Shariif Sakiin, ninka la yidhahdo hebel helow, waxaasoo dhan xaqdarradii shalay ayay taageerayaan oo ay ku hambalyaynayaan Xasan Munaafaq, kaga hambalyaynayaan Xasan Munaafaq, sababtoo ah Xasan isagaa shalay toole lahaa waa xalaal, waa xalaal dayibana. Ma Xasankii shalay ilahaa Axmed Madoobe waa xalaal, doorashadiisu waa xalaal, ayaa wuxuu rabaa aniga inuu madaxayga geliyo maanta doorashada Axmed Madoobe waa xaaraan oo diyaarado ayaan ciidamo ku daldalayaa. War ciidamada aad saaka daldalayso, kuwii Axmed kugu yidhi iga daldal ee Muqdisho geyso, haddaad doonto futada iska geli, sow maaha? Kuwii aad reer Gedo ka daldashay sow maaha? Wiilashii aad dhabarjebisay sow maaha? Kuwa aad maanta soo daldalayso ee aad ku soo wado Jubbaland. Xasanow, dhooqaad ku jirtaa, dhooqo, dhooqo, dhooqo. Ciidanka aad maanta soo daldalaysaa soo kuwii aad shalay lahayd xaaraan waaye, Jubbalandaa lagu burburaa, Jubbalandaa loo wataa, Jubbaland maamul goboleedadaa la burburaa, soo maaha? Soo kuwii maantana ma wadid? War shalay waa ila orod xumayd, shalay waa ila tala xumayd, maantana waad ila orod xun tahay. Tiitiinkii aad abuuratay baadna, Xasanow, leefleefaysaa. Nin tiitiin leefana carabkiisu waa hoogay. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe shalay waa liitay. Axmed Madoobe shalay daaduun buu ahaa. Axmed Madoobe shalay nin liituu ahaa oo la jilciyey. Ninka soo nooleeyana waa adiga. Axmed Madoobe ninkii 500 oo askari dowladdii Soomaaliya ay kaga qabatay Buula Xaawo ah oo ay tiknikadii ka soo wareejisay Bu'aale oo Shabaab joogto, waxaa loo jiray 7 kilomitir oo Ilaahay raxmaddiisu ay ka joojisay ciidankii qaranka Soomaaliyeed. Maanta Bu'aale oo Axmed la heshiiyey, Shabaab la heshiiyey, oo Axmed iyo ay maanta gacanta is haystaan Shabaab ayaa ku sugaysa inaad ka dagaalanto. Waxaa ku sugaysaa inaad Axmed geedanaar gacanta ula tagto oo wallaahiya bilaahiya tallaahiya talada iga qaado, talada ayaa ku siinaya. Maanta wanaag waxba way ku diiday, waxba ma dhalayso. 1001 milyan oo jeer baan waxaan idhi Axmed Madoobe gacanow rabaa gacan in loola tago. Ninkii gacan ula tagaana kasoo dhigan karaa oo Soomaali ka qaban karaa. Diyaaradaha aad daldashaa xalku ku jiraa iyo ciidamo saa'ida inaad gurto ayaa xalku ku jiraa. Inaad Axmed gacanta ula tagto ayaa xalku ku jiraa. Xasano, ma yeeli kartid gacanta aada goyn karin. War waa la dhunkadaa, dhunko, isdhiib, isjilci, istaad raacsi. Haddaad yeeli weydo waxba ma haysida, kursiga ka deg. Laba fariimoodba waa ku siinayaa Axmed Xasanow. Kuwa Xasan joogee Xamar joogee hambalyaynaya qoorta ka gur, ka lis. Axmedna dagaal, dagaal toosa ku qaad, kuna ha kufrido, kuna ha muslinto. Intaa ma yeeli weyse, ma istiri waa lagaa guulaysanayaa. Waa lagaa guulaystay, waa lagaa guulaystay. Meeshaan kula rabaadna ku jirtaa. Maanta waxaad maraysaa inaad Muqdisho ku ekaato ama inaad dagaalanto. Shalay adaa lahaa maamul goboleedada la burburaa. Axmedna wuxuu ahaa kii kuu sheegay ciidanka qaranka Soomaaliyeed gobolka Geda ka saar, adiguna waad ka saartay. Maanta Axmedkiioo xoog laa ku sugaya. Maanta Axmedkii dhalfadiisibaa ku sugaysa, weliba iyadoo qallalan ayaa Axmed Xasan ku sugaysaa. Si kalena kuma fakaysid, qaab kale kuma tegaysid, madaxweyne siima ahaanaysid. Maalmaha soo socda waxa ku sugaya, war kuwii Hawiyaa ku sugaya, war waxa ku sugaya Hoteel Jaxiimaa ku sugaya, war waxa ku sugaya Abgaalaad tahay, Wacayslaad tahay ee kasoo bax aa ku sugaysa. Haddaadan ka hortegin, haddaadan ku dhaqaaqin.
Caqliga Hawiyaan idiin sheegayaa marka. Caqliga Hawiye ayaan maanta idiin sheegayaa. Shalay ma idin lahaa war Hawiyow ka daaya, war ka jooga, war kala hara, war wax kala reebta, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka xishooda, war ummadda ka xishooda, war waa hal nin, war u kala hara? Ma diideen. Ninkaad u garbaysiin soo ma aha ninka maanta idin yiri ku soo fadhiista, 4 sanana idinka daldalaya lacagta soo qabta, soo qabta, maantana idin yiri kusoo fadhiista? Sow Axmed Madoobe un ma aha Axmed Madoobe? Sow un Axmed Madoobihiisii maaha? Sow mana ahaan doono? 20 sana u buuxsamaysa, 20 sano. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo daacad ahaa 21 sanaan aniga ka diiday. Aniga Axmed Madoobe wiilkii ka diidi lahaabaa la yska rabaa, ee ka dhigi lahaa, ee dhihi lahaa no dhihi lahaa baa la yska rabaa. Mana dhalan, ma dhalan. Xasan maaha ka ku xiga maaha. Wiilkii qaban lahaa waa kaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahaa. Hawiyaase yiri Mareexaanaa tahay, filadaan kaa soo jiidaynaa. Awooddii Hawiyow aad shalay Farmaajo lahaydeen, filadaan kaa soo jiidaynaa, intaad qaadataan oo duubduub u qaadataan, Kismaayo Axmed Madoobe kaga jiida, ka jiida Axmed Madoobe, Kismaayo ka jiida. Midna waa kuu sheegaa, shalay markaad lahayd Farmaajo waa Mareexaan, Daarood waa ku maqlaayey, igama dhega yarayn. Maanta Daarood hadduu ku yidhaahdo Axmed Madoobe waa Daarood, xaq bay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin. Xasanna markaa waxaan u bixinaynaa Daarood mideeye, Daarood mideeye aan u bixinaynaa. 1090 jeer baan waxaan idhi war Daaroodow midooba oo shir Daarood qabsada. Waa dhici weyse. Laakiin maanta Xasan baa mideeyey, Xasan baa isu geeyey, Hawiyaa isu geeyey oo Farmaajo waa Mareexaan yiri. Tiibaa Hawiye maanta idin sugaysa. Laba maadaa mid soo gelaysaa. Horta midaan idiin sheegaa, hal midaan idiin sheegaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad Axmed dagaal ku qaado, Xasanow, qof Daarooda inuusan soo garab istaagaynaan hubaa. Haddaad ku qaadi weydo, Soomaaliya way kala go'day, Daaroodna waa midoobay. Daarood ma jecle Axmed, Ogaadeenkow ka dhashaan jeclayn, laakiin maanta waxay ku socotaa inuu Daarood mideeyey oo Daarood mid yahay. Jasaakum Allahu khayr, jasaakum Allahu khayr ayaan leenahay. Cadowgii ummadda Soomaaliyeed haddii Xasan Sheekh Maxamuud gacalkiisii cadow kaga dhigay ee Axmed Madoobihii uu leefleefayey oo maanta xanan ku noqday, anigu aad baan usoo dhaweynaya, anigu aad ayaan u soo dhaweynayaa. Axmed Madoobe ma jecli, laakiin maanta gacantaada goy karin waa la shumiyaa ayay iga maraysaa. Axmed waxaan leeyahay hambalyo, 1001 joor baan hambalyo leeyahay. Laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, muudgal, muud, muud, muudgal, muudka gal, muudka gal. Ha hambalyaynin, ha hambalyaynin, ha ka hadlin. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like-ta saara, like-ta saara, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, ha hambalyaynin. Wixii aad shalay diiday ayaa Axmed maantana sameeyey oo uu ku soo noqday. Xaqdarradii aad shalay ku diidanayd ayuu maanta kusoo qaaday. Yay caadafyadi ku qaadin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, ha dhihin hambalyo. Xaqdarradii ku fadhiyaa, tiyow ku soo noqday, tiyow maanta ku joogaa. Ha hambalyaynin, ha u hambalyaynin. Laakiin annaga dhalinyarada reer Nabad iyo Nolol, qaaqlayaasha reer Nabad iyo Nolol, waa soo dhaweynaynaa, waana hambalyaynaynaa. Not our president, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inuu yiraahdo congratulation Axmed Madoobe madaxweyne waa kaa xaaraan. Muud ka gal, waar muud ka gal, muud ka gal. Waa ogahay inaad muud ka gelayso oo aadan hambalyayn doonin, laakiin madaxweyne waxaan ku leeyahay noo hambalyo.
Waxaan rabaa dhammaan haddana inaan halkaan kala hadlo nimanka iyo ninka senatoorka ah ee Xasan Basbaaska dabada ka soo mariyey ee Kismaayo isku dhex magacaabay ee yidhi waxaan ahay madaxweynaha Jubbaland isku magacaabay, ayaan isagana rabaa inaan laba eray idhaahdo. Waxaa la yidhi oo Soomaaliya tiraahdaa, ceesaantii mas iyo good madax shabeel leefta malageedii baa galay, malageedii ayaa galay. War ninkow, ninkow, isdoorashadaada iyo doorashadaada iyo qaqacdaada ma aqaanee, qoortantaadaa dhiig yaa laga keenin oo lagaa casaynine oon ridhkaar lagu siinine, edab yeelo. Axmedna ka leexo. Axmed iyo Xasan baa is hayaa, Axmed iyo Xasan baa is haya. Hadda ka hor waxaan idhi siyaasiyiin Hawiye ah iyo siyaasi Daarood oo Farmaajo la yidhaahdaa ishayee, Hawiyow ha u kala hiilinina, Hawiyow ha u kala hiilinina. Farmaajo keligiisa iyo 13-ka hoteelka xiimo ku jirta marka lagu daro xitaa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni isku daaya, isagaa meel kaga soo haraya. Hawiye caadifad baa qaatay, markaasay halkaas soo dhowrteen. Farmaajo waa Mareexaan, filadaan ka soo jiidaynaa, Ilaahayaan ku dhaartee, hooyo Soomaaliyeedaan ahay, tii bisha Allaha igu rido, 60, 6, 480 wiilaan haystaa, haddau is edbi waayo waa u daadaha. Hawiye oo dhan macaa habrihii Xasanaa ku yimid oo Axmed xiniyihiisa jaqaya ayaa ku yimid. Xiniyihii Axmed ma maantay dhanaan noqdeen? Waar basheerkareeya, Xasanaa weydiinaynaa su-aashaas. Xasanow, xiniyaha Axmed Madoobe war ma maantay kula dhanaanaadeen? Ma maantay soo ureen? Ma maantay kuwii shalay aysan ahayn? Xasanaan weydiinaynaa. 19-kii xiniyihii Xasan ku yaalay ma kuwa aan ahayn buu Axmed leeyahay? Xasanow, kuwii aad nuugaysay sooma laha, maxaad maanta ku diiday? Soo waxaad shalay ku taageertay xaqdarro ma ahayn? Sow gardarro ma ahayn? Sow ninkii la celcelinayo, wallaahi diyaaradda haladii la ii diido jidkaan maraa Al-Shabaab ha i dishee waa u tegaa, soo ninkii lahaa maaha? Maanta maxaad ku diidaysaa? Mase annagaad waxaad noo sheegi kartaa shalay xaaraan waaye, berigana shalay xalaalo ahaa, beriga xaaraan waaye? Ma annaga noo sheegay? Taa kaa yeeli mayno. Hawiyana waxaan leeyahay, waa aragtaan Xasan, Xasan xaalaaleeye, maantana waa noo xaaraantimeya oo waa xaaraalowna leeyahay. Ayay dooliga halkan Xasan laba maadaa mid u taala. Xasan shalay waa kaa, maantana waa kan. 19-kii iyo 2024 maxaa u dhexeeya? Xasanaa weydiihaysa, Xasan ayaad weydiinaysaan. Xasanow, shalay saasaad u qoslaysay, maantana saanaad u fil daran tahay. Wuxuuna waa Axmed Madoobe 7 sentimitir bullad buu rabaa. Runta u imow. Horaan waxaan u idhi runay beenay waa run. Caawa runtay taagan tahay, runtay taagan tahay. Hadallada Axmed Madoobena si fiican aad u dhegaysatay, igama dhega yarid, igama hee dhega yarid. Oo waxaad og tahay inuu Axmed Madoobe yiri anigu dowladda federaalka iyo Xasan aqoonsi kama rabo, dowlado waaweyna waxay tiri waayey. Macaadallah Xasan carabkii wuxuu yidhi kam shufnaa maraakiib macaadallah huuri. Axmed halkaasay ka taagan tahay. Xiniyihii aad Farmaajo shalay ku lahayd falladaan ka soo jiidaa, kuwii baa lagaa rabaa galabta. Waad bilowday, waad baqbaqtiri, diyaarad baad qaadatay, ciidan 500aad geysay. Miyaad ka sabri kartaa mise waad ka sabraysaa? Oo meeshaad ku layn rabtaa ciidanka caawa hadday kuu dhaafto? Warwarkayga iga qora. 500 ee nin aad geysay caawa hadday kuu dhaafto oo waagu kaa baryo, waa ku daayeen. Badda iyo cirka meel allaale iyo meeshaad soo mari lahayd soo mar.
Kismaayo qabso. Haddaad qabsan weydo, wiilasha Soomaaliyeed ee aad soo lugeysay ee aad diyaaradda ku soo qaaday, waxaan kuugu daraynaa dembiyada dalka iyo dadka aad ka gashay baanu kuugu daraynaa. Wax allaale iyo wixii dembi aad gashay ee noo rikoor garaysan ayaanu tanna kuugu daraynaa. Dembigaad badsanaysaa, Xasanow. Waan hubaa haddaadan macaawa tallaabo qaadin, Axmed iyo cadaabtuba ma naxaan. Axmed kuwan waa cunaa, kuwaan Axmed waa cunaa, dembigaana lagugu badinaya. Wax allaaliya waxaad hayso, iskaraabkii aad Masar kala timid ee aad Masar ka soo guratay, Axmed kusoo fasax, Axmed kusoo fasax. Wuxuu yidhi ninkii u soo arooray Aadan Yabal, abaalna kuuma ergelina. Nimanka aad maanta garabka ka rabtaa waa Mareexaan. Oo aad shalay dunida ugu necbayd, oo aad shalay xaqoodii duutisay, oo aad shalay ciidankii qaranka Soomaaliyeed ka soo rartay, oo aad Axmed Madoobe iyo Kenya iyo Shabaab aad usoo gacnomanaysay, usoo gacno marisay, gacmahooda aad soo caddaysay. Nimankii baa ku huran caawa. Mareexaan baa ku huran. Waxaan Mareexaan ahayna kaama fuji karaan. Taladaadu waa maxay marka? Taladaadu waa maxay? Inaad Mareexaan leefleefto isku day, degdeg ku leefleefto. Barre Hiiraale, Barre Hiiraale, garba garbaa la tusaaye. Soo istaaji Barre Hiiraale, soo istaaji, u yeedh meel allaaliya meeshuu dunida kaga nool yahay keen. Ninkii la dhihi jiray Janan Canjeex keen, saraakiishii Mareexaan oo dhan keen. Apologize ka bixi, apologize ka bixi. Caabud Waaq iyo sidaa ula dhaqantay. Markaasay bahashu ku toosisaa. Axmed waxaa kaa celin karaa iyo dabaqoodhigiisa iyo Shabaab ta maanta ay kula gashay meesha ay kula jiifto, waxaa kaa soo toosin karaa ama buurta kaala bixi karaa nimanka wiilasha Mareexaan. Wiilasha Mareexaan baa kaala bixi karaa. U soo arooray Aadayabal, abaalna kuuma ergela. U soo arooray Mareexaan, abaalna kuuma ergela. Barnaamijka share gareeya, like-ta saara, meel dheer gaarsiiya. Xasanow, caawa waa ku jaalla butayhaa. Meelaan rabay roobba iigu da'ay. Waxaan filaayey ma ku heleen, laakiin waxaad u eg tahay ninkii qorigow jabshay ka naxay. Qorigii aad jabisay ayaad ka naxday. Halkaasaad wax ka maqashaa, diintaaduba halkaasay martaa. Wax kalood kale og tahay male. Siyaasad baadan lahayn, aqoon baadan lahayn, cilmiga aadan sheekanaysaan waxba ka jirin, experiencegii aad lahayd ee madaxweynaha kusoo noqotay baadan waxba ka aqoonin, waxba ka haynin. Loo joojin maa, loo yeelin maa, waa socaa, anaa yeelaa. Maanta go'doon baa tahay. Nin xooggiisa iyo xeeladiisana kaga bixi kara ma tihid. Iscasil, iscasil madaxweyne. Anaa hadda kule, wallaahi wabilaahi iyo tallaahi, doorasho qof iyo codaa sheegtaye, dooro dooro ma umulin kartid. Dooro waxba ma qaban kartid, waxba ma samayn kartid. Raganimo kuguma jirto, siyaasadi kuguma jirto, akhlaaqa kuguma jirto, diin kuguma jirto, dhaqan iyo dadnimo midna kuguma jiraan. Madaxweyne, nin baa ahan oo baruur helay oo barqanayaa tahay. Xasanow, hadday rag rabtaa. War caaway rag rabtaa. Xasanow, caaway rag rabtaa. Ilaahay baan ku dhaartay, habeenkaa caawa ah ayay rag rabtaa.
Waxaan la hadlayaa waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa aan leeyahay, madaxweyne, caaway rag rabtaa galab maxay meel soo joogtay? Tollaayo tollaay, hoogayo ba'ay, hoogayo ba'ay. Ma filaynin Ilaahay inuu xaq gudaayo, waa fulaayey. Ilaahay inuu xaq gudaayo waan filaayey, laakiin inuu dubur duburku gudaayo ma filayn. Ilaahay inuu xaq kaa gudaayo waa sugaayey, laakiin Axmed Madoobe inay noqonayso ma filayn. Maxaad sugaysaa marka? Maxaad filaysaan saacadaha soo socda? War maxaad sugaysaan? Raganimo Axmed hadday ku jirto, xiniyihiisaa fuulo. Raganimo hadday Xasan ku jirto, xiniyihiisaa fuulo. Laakiin mid iga qora, mid iga qora. Waxaan idi tusayaa Xasan oo Kismaayo tegey, baryo ku tegey, Axmed tuugaya. Maalmaha ii haray aan dhammaystiray. Say boss, say yes, yes, say yes. Xasan ole aan idi tusinaa. Haddaan idi tusi waayo, dhagaha bulkeeti ii geliya. Xasanoo baryootamaya haddaan idi tusi waayo. Axmed waa isdoortay, waana la doortay, waa soo baxay. Hadalkiisiina waxaa ku jira, annagu dowladda wada hadal baan la furaynaa. Axmed ma xishoodo, Ilaahay sii qalqaday kama boqo, diin islaam ma haysto. Anaa hadda kuu sheegaa, 100 wejiyou leeyahay, meel loogu soo hagaaga ma leh. Waxau ka saa bes adaa amiir, adaa amiir ah ayuu ka saa. Axmed ninkii xabadda ku dhufan lahaa ee xabad ku ridi lahaa ee Kismaayo ka eryan lahaa hal madaxweyne Farmaajo ahay. Nin kale Soomaali ka dhalan maa. Aniga hadda iga qora, waryaa, aniga hadda iga qora. Ninkii sankiisa dhididka ka keenay, futadiisa xaarka ka keenay, Farmaajuu ahaa. Ninkii konteynerka Xalane kusoo xareeyey Farmaajuu ahaa ee uu labada bilood ugu xareysnaa. Ama laqa ama halaqina. Axmed waxaan leeyahay, xabad baa kaa kicisa, xabad. Xasanna ma awoodo, wallaahi ma awoodo, oo bilaahi ma awoodo, oo tallaahi ma awoodo, sababtoo ah waa heeryadiisa cune. Ciidankii aad ka xaarxaari jirteen adigiyo Siciid Cabdulaahi Deni, Xasan baa dhuuxooda qaada ku cunay, Xasan baa dhulka ku jiiday, Xasan baa birbireeyey, Xasan baa wada shirqoolay. Jenaraal Odowaa inaad maanta soo celiso, waar maxaa ka soo kordhaya? Maxaa ka soo kordhaya? Bal waxaa ka soo kordhaya sheeg. Ciidankii Jenaraal Odowaa oo watay ee 3000 iyo samdiga ahaa waad cuntay. Maanta miyaad ku dhuusay, Axmed? Intaad ciidanka cunaysay ood heeryadaada cunaysay, Axmedna ciidan iyo dabaqoodhi iyo Shabaab buu dhisanayay. Intaad ciidankii qaranka cunaysay, Axmedna ciidan buu dhisanayey, dabaqoodhi buu dhisanayey, Shabaab buu la heshiinayey. Maanta Shabaab iyo Axmed waa hal, Shabaab iyo Kenya waa hal, Shabaab iyo Kenya iyo Axmed waa shirko. Intaasaa dagaalkaa rabta, intaasaa hee dagaalkaa rabta oo Ilaahay ugu og yahay. Ma Axmed baad sanka gelin kartaa saaka? Ma Axmed baad saa u eegi kartaa maanta? 500 ee wiil ee aad diyaaradaha ku daldashay, waxaan ku dhihi lahaa aniga rikoorkan kuu gelin lahaa, historygan kuu gelinaa, historygan kuu gelinaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ciidamadaad cuntay ee tirsanaa ayay ku biirayaan. Runtaa kuu sheegaya. Fariintayda ugu dambaysa Oo aanan halkan ka dirayo waa laba fariimood. Mid waxaan leeyahay ninkaa Kismaayo iska dhex magacaabay, nafta taadaa Axmed ka ilaasho. Axmed waa libaax, waxaa soo fadhaa ciddii u tagtana sanku xabad ka gelinaya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan rabaa inaan idhaahdo, madaxweyne, ha hambaliyaynin Axmed. Wax hambaliya ayaan lagaa maqlay. Muud gal, muud, no hambalyo, sababtoo ah xaqdarradii shalay aad kula dagaalamaysay oo weli ku fadhaa, mana xalaaloobin, xalaalna maaha. Shalay xaaraanu ahaa, kansarka ummadda Soomaaliyeed u ahaa, maantana waa kansarkii Axmed. Madaxweyne, caadifadiyay ku qaadin, ha hambalyaynin. Laakiin aniga Dacar Nabad iyo Nolol weji melihi, waa hambalyaha. Aniga Dacar Nabad iyo Nolol waan hambalyaynayaa, hambalyaan Axmed leeyahay. Bahal nool ninkii barbaarshay ama baqdago ama ka fekay. Xasan isagaa bahalkan barbaarshay, isaguuna baqnagoynayaa. Anigu waa ku dabaaldegayaa. Axmed baana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Axmedow. Laakiin Farmaajow, madaxweynahaygiyow, hambalyaha diray, waxba ha hambalyaynin, waxna ma soo kordhinayso, waxna kaama dhibayso, ha hambalyaynin. Shalay Axmed xaaraanaa u taqaanay, waxuu wadana xaaraanay ahaayeen, maantana xaaraan waxa uu wada waa xaaraan. Laakiin kuwaa oo Xasan laga reebay waa hambalyayn karaan, kuwaas oo Xasan laga reebay waa u hambalyayn karaan, sababtoo ah shalayba xaqdarraday ku taageereen, maantana xaqdarradiibay ku hambalyeynayaan. Adigu shalay toole, madaxweyne Farmaajow, xaqdarradaad kaga soo horjeeday, maantana xaqdarradiibuu ku fadhiyaa oo uu kursiga iskugu caleema shubay. Waan salaamayaa meel walba duniyada caladeeda ka joogtaan. Qof walboo videogan soo gaaro waxaan kaa codsanayaa sheerta iyo leegta meel dheer gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmat.